Halkani, daawadayaal, waa Biyo Kulule, waa goobta dalxiiska ee ku taal duleedka magaalada Boosaaso. Waxay qiyaastii 15 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Biyo Kulule waxay caan ku tahay biyo dureera oo ka soo burqada ilo ku yaalla salka buuraha ku hareeraysan goobtan, waana ilo rabbaaniya, waxaana ilahan loo naqshadeeyey qaab ay si wanaagsan uga faa'idaysan karaan dalxiiska dadka u taga. Waxaa goobta laga sameeyey goobo ay biyuhu isugu tagaan oo lagu dabaalan karo iyo godod ay ku huursan yihiin biyaha rabbaaniga ee wata diirimaadka, kuwaas oo qofka gala uu ka qaado diirimaad iyo dhiigga oo furfurma, waana halka uu ka yimid magaca Biyo Kulule. Goobtan Biyo Kulule waa goob soo jireena, waana meel wakhti dheer ay ku soo hiranayeen dadka Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta ee xiisaynayay biyaha diirimaad kale. Waxaana goobtan dadka qaybtood ay u qasdaan goob caafimaad ahaan, gaar ahaanna cudurrada lafa xanuunka sida roomatiisimada iyo tufta.
Dhiigga furfuritaankiisa, caafimaadka, bima dhiigga fadhiistay oo ay dhaqaajiyo, roomatiisimada, waxaasoo dhan bay waxay u tahay caafimaad.
Inkasta oo goobta dalxiiska ee Biyo Kulule ay ka mid tahay hantida guud ee dalka, haddana waxaa gacanta ku haya muwaadiniin isku xilqaamay badbaadinta goobtan, waxayna ku kala wadaan shaqada daryeelka iyo ilaalinta hantida qaran lacag aad u yar oo laga qaado dadka dalxiiska u taga. Xilliga aan booqanayey waxaa Biyo Kulule dalxiis ku qaadanayay muwaadiniin ka kala yimid gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa.
Magaalada Toronto ka yimi. Meeshan waxaa waaye meel oo qurux badan oo dalxiis loo yimaado. Meeshan waxaa la dhahaa Biyo Kulul oo natural spring water waaye, oo meeshan aad iyo aad aan ku faraxsanahay.
Meeshaan harka arkaysaan waa biyo caafimaad oo adduunka oo dhan looga yimaado, gobollada Soomaaliya, dalka dibaddiisa, meel walba. Waa meelaha qaaliga adduunka ku ah. Marka sidaa daraaddeed Puntland waa dhulkeeni, waa inaan maalgashanaa, waa inaan suubinaa, marka waa inaan nimaanaa.
Meeshan waxaa waaye Biyo Kulule. Sida loo arko biyo badan bay leedahay, alxamdulilah, ku bashaala.
Alag waxaa u imi si aan u dalxiiso maalinta aan fasaxa leeyahay.
Meeshaan joognana waa ujeedaan, waxa weeye Biyo Kulule. Si fiican ha loogu dabaasho.
Dalkeenna haddaynaan amnigiisa iyo horumarkiisa innagoo ay ka shaqayn, cid inoo ka shaqaynaysa lama arko. Dalxiiska dalkeenna inaynu horumarino, dalkeenna inaynu ku raaxaysanno, dalkeenna inaynu ku dalxiiso. Waxaan leenahay dal kale intaad baran lahayd, dal kale intaad ku dalxiisi lahayd, dalkaaga ku dalxiis.
Waxaa xusid mudan in goobaha ay farsamaysan ay biyuhu isugu yimaadaan ay dhidibada u taageen gumaystihii Talyaaniga ku dhowaad 90 sano ka hor, waana midda muujinaysa macnaha iyo qiimaha dhabta ay biyahan leeyihiin.
Meeshaan waa meesha la galo oo biyaha kulul ay kusoo dhacaan oo loo dhisay. Talyaaniga baa dhisay, taariikhda sidaan ku maqalay.
Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Bandar Qaasim, magaalada Boosaaso.